Wanaagsan oo looga sheekeynaya jiray dee.
Waa looga sheekeynaya kuwa dhalan doona looga sheekeynaya.
Hadda hadda iyo dan xaggee joogta? Hadda noo sheeg calanka Khaatmada wadataa.
May, waa reer Laascaanood dee walaal.
Hadda Laascaanood joogaa.
Laascaanood baad joogta umaad kor u hadashiid haddana maxamed baa dhafoorka lagaga haya.
Aniga miyaa?
Haa, hoos baad u hadlaysaa mise qoladii baa kuwa reerkiibu dhexdiisa?
May, awal anaa kaga qaban jiray, haddana adeegan waa walaal.
Hadda miyaad horumar reerkii gaadhin oo kor idinu hadli karaya?
Waa Haydarow.
Awal kor baan u heli jiraa, awal baa naga
Haddaad baqayso, meesha isaga deg. Dhibkii ku soo maray waa inaad ka hadashaniyo. South Africa wixii soo maray way ka sheekaysaa. Qofka biniaadam wixii soo maray waa inuu ka hadlo. Ha la iska aamuso, af ma ah.
Horta fiir, ma run baa rabtaan mise been?
Wiilkaa Dhulbahanto keliya qaba. I don't know waxay tahay, ma garanayo.
Ilaahay Aamusa maxay tahay?
Iska deg, waxaan kaa codsanaya inaad iska degtid inaad uga
Waa cudur ay Dhulbahantuhu qabaan. Subxaan Allah.
Mada waa run baa rabtaan mise been?
Ma dhegaysan karana annagu waxaad ka hadlaysid.
Dhulbaanta awal Awal isaga siistay, hadda isagun baa
War cidna isma haysanin, waxna ma haysanin, waxaa ogtaaba iska yar, iska aamus. Laguma ismaad haysanin.
Haydarow, Haydarow, nin weyn baa tahay.
Itoobiya inta la tagaa lagu wareejiyey.
Haydar, maxaa uga jeedaa hadalka?
Xayawaankii baa lagu wareejiyey.
Maxaa uga jeedaa?
Maaha, anaa idiin sheegaya.
Maxaa uga jeedaa?
Adduunba maba ogaba. Maadaa saa adi isku haysatay inta Etoobiya la tagaa lagu wareejiyey sida xayawaan qalin baa lagugu wareejiyey.
Waa nooca naloo soo
Naciimay, Naciimay, sawirku soo qaatay ninku ma aha.
Waa dhabayac, dhabayac wey.
Yaa, warar naga tag.
Waa dhabayac, dhabayac.
Maaha wallaahi.
Waa
Waa dhabayac wallahi.
Wallahi iska soo qaatay wallaahi.
Dadka xunxun ee horgallada weeye, waana balooga, iska dhaafa dulliga. Maanta waxaan arkayay mid sawirkaa wata Khaatuma wato, wallaahi qolka caytabaya saa waan baaray mise wixiisoo dhan Puntland baa ku jirta, ka warrama.
Nin weyn ba maaha ninku.
Marka ha u qaadina reer SSC ma aha.
May, sida nin weyn uma hadlay. Intuu soo koro wuxuu ku leeyahay Dhumaanta asaa isaystay.
Haa.
Haddana asaga waxay waxaasi.
Dadkaasi waa dadka innaga, waa dadka nolosheena.
Rag dhan baa dadkoodii la laayay, dumarkoodii la laayay.
Dadka ciilka qaba waxaa ku hadlanay. Dadka ciilka qaba waxaa ku hadlanay.
War wax
Wuu soo noqday.
Qof reer SSC oo xalaali waxaaba kuma
Qofkaan Fortuuna u qoran tahay naga tuur, hoosay ka caytamaysay.
Qofkan miya?
Haa, I think waa reerihii Masayrland.
Maya, bal hadashay na hadalba.
Fortuuna qofka Hadal hoose ka caytamaysay.
Maxay cayda iyada iscaayase maxay?
Wallahi waxay tamaysaa, waa runta, waxay tamaysaa.
Qalbadaa jabane, na hadal bal.
Maada ii kala hada mooryaan yahay ninku waa jaqjaqle, naagtu waa jaqjaqle.
Maxaa lagaa caawiyaa?
Waa ku sabab waldaada ha hadashee.
Haa, ha nafiste, iska daay.
Ma maamulkeeda weydii, maamulkeeda.
Maxaa ii soo qabataa?
Haya, hadal, maxaa kuu daran?
Reer baadiyaa laakiin qof hayla hadlo horta. Mida kale hadalkayga u adkaysta.
Maya baa naga jeed, naga dawa cidiya, naga dami abaa, naga meeshaan ila muran uma imaani Sahraa inaadeer. Naga deji, naga deji inaadeer walaal. Ma murmayno, ma murmayno inaadeer. Dad jaahiliina lama sheekaysan karno. Sahraay deji inaadeer.
Haye.
Sahraay naga deji.
Laa ilaaha illa
Subxaan Allah, ila muran ani meesha uma soo gala moogta, lama sheekaysto.
Yani
Haa, dalabku cayaadhe.
Waxna qori waxna
ii kaadina, ii kaadina, ii kaadi. Yani dad, yani dadkaas oo dhan halkaa beejkaa ku jira waxay ku oranaysaa waa badow wey jaahila. Marka waxaan waa wax lagu barnaamij gareeya, ma ogtahay?
Haa, waa wax qalbadu jaban tahay, iska daay.
I'm sorry, I'm sorry, waa dadka waa.
Asalaamu calaykum waa islaam.
Afartii xabo xaafadahooda joogi jirto bahdili jirtay annaga Dhulbaanta dhan moodaa. Afartii xabo balaqyada u tuurtuuri jireen bahdili jireen la moodaa. Haa, dee ma nihin annaga kuwaas.
Dadkii bariiska qaraxa loogu dari jiray bahasha milixda.
Wallahi.
Bayna moodaa, haa, waxna qorin waxna akhriyine marna la garaaco.
Ayaa la odhan jiray bariiska yar iyo digir la isku dhex kariyo cun.
Dee ma nihin kuwii walaalo, ma nihin annaga, daraawiishtii asalka ahayd baanu nahay.
Cunana cunto xaaraanaba maanu cuninba weligaya, maanu cuninba wax ka sokeeya.
Wallahi Sahra Maya, maya, wallahi haddaan kuu sheego reerkaas arrimo badan oo ay wadeen oo aan kashifnay, hadday noqon lahayd administration, howlaha banaanka ka socday, waxa waad ku qoslaysaa.
Wakiilaa soo qabtay bal wax yar isu.
Waad qoslaysaa wallahi.
Ee, maxay isku qato?
Ma adigiiba calanka maxaad u seetaa Khaatumo horyaa?
Calanka walaal waa
Miyaad ku qaraabanaysaa?
Calanka hoos maxaa ka wadaa?
Miyaad ku qaraabanaysaa?
Maxaa ka wadaa walaal?
Sug sug, miyaad ku qaraabanaysaa calanka Khaatumo?
Saan ugu qaraabtaa walaal. Kan dhiiggii dhacaan, kan oo dhiiggii dhacaankaygii.
Xaggee adigu ku nooshahay adoo sidan u dulman?
Anuma dulmaynaa argacaliso dadku hortiis waxa isfahanka leedahay waa qaali kowdhi.
Haye.
Mar hore aan hore aan hawey horena ugu haddana ma dulmayna walaal.
Xaggee joogtaa?
Laakiinse waxaan anigu qodobka qura aan kala hadlay wuxuu ahaa macnihii qof waliba waxoogaa
Puntland baad joogtaa hadda? Su-aashan ku weydiinaya waa saase, Puntland baad
laakiinse waxaan diidayaa yah.
Ma Puntland baad joogtaa?
May, walaahi ma jooga, jiidan joogaa.
Wiilka waxbaan u sharaxaynaa, Sahraay walaal, wax yar isug, wax yar.
Haye, anigu waa
Wax yaraan u sharaxayaa. Wiilka Haydar ma ugu qoran?
Haa.
Walaal, waxbaan ku fahansiinaynaa inaadeer, wax yar nala joog insha Allah. Waxaa tiri Dhulbahanta isagaa is haystay, waxaa aaminsan tahay laanlaanta ama Isaaqa in anaga meesha keenay, waxaasaa lagugu sheekeeyey, adaa lagugu sheekeeyey, laakiin taas run ma aha. Abubesmanow, bal u sheeg, u sheeg sida naloo gatay oo dhulkeenana laanlaanta loogu wareejiyey.
Wallahi waa horta marka hore Qofkii Dhulbahante ee miyiga jooga iyo ka magaalada jooga Laascaanood in la iibsaday, inay dastuur, inay meel ka tirsanayd, in dadkii ay ka tirsanayd ay iibsadeen.
Dhalay Naciimaay.
Waa u sharaxaynaa inaadeer, wax yar sug.
Oo la siistay Oo la siistay inaadeer nidaam federaal lagu aadayo oo lagu aadayo Xamar.
Waa sida qalinka. Dhalinyaro badan walaal ma fahansana, sida hadda wiilkan oo kale ma fahansana, magarad kuwa badanna waa ka maqan.
Inaad gaari Laascaanood in la iibsaday oo si kaalay aragaan cidu ku dagaalamin maamulkii
Waa u sharaxaynaa inaadeer.
Oo maamul iibsadeen sabiga yara ilmaha geela daaqa la joogaa inaad og maxaa la isla yeelyeelaya?
Wiilkaana u sharaxaynaa inaadeer, wax yar muud noo gal, ma fahansana.
شو اسمه هذا؟ نعيماي. يعني كان انا noocan lama hadlo, waxa yiri jiid baan joogay, waxbaan joogay, waxa noocan lama hadlo, waa iska waa.
Maya, sug inaadeerow, basement oo bal meeshu joogaan ogaan. War xaggee joogtaa? Muudka.
Waa Beentiis, beentiis wey, runta maa kuu sheegay, meel lama joogo kan.
Ma soo Nacimay, ma soo eegi kartaa qolkiisa? Soo eeg bal qolkiisa.
Meel lama joogo kan waa.
Waa dhalinyarada wax ka khaldan yihiin naadir, waa kulley qolkiisa naadir waa qol ree.
Dhalinyaro badan, Sahraay walaal, dhalinyaro badan oo Dhulbahantaasaa iska ah oo ku dhahayo annagaa keennay, annagaa wax keennay, waa iska masaakiin, wax badan ma fahansana. Marka walaalayaal.
Male, waa kuwa uu la qayilaya, hala yaabina, iska daaya.
Waa mise jir, waa mise jir.
Walaal, ninkan waa garanayaa weliba inaan argaaliya inaan ninkan waa nin Dhulbaanta, waa nin jacsiyaada, inaga daaya inaan macaan iska daaya inaan waa dhalinyaradii dambe, waa ragga yaraa 20ka meelaha aan gaadhin, inaga daa marka.
Horta
Maya, inaadeer soo dhib ma laha, laakiin waxa wanaagga u sheega maaragtay iyo horumarkeena inaadeer fahansiiya inanka.
Dee isaga weydiiya.
Inaadeer hadal bal, ma nala hadli kartaa?
Bal isbedelka jooga.
Anigu horta wax khaldan haddaan ku karaa lahaado kowdhi. Ta kale, anigu waxaan idin sheegay, anigu waxaa qodob ku dhan su'aale wuxuu ahaa, dee waxaa ka sheekeynaysaan macnihii qof waliba marxaladdii iyo xaaladdeena soo maray wuu ogaa, qofna looga sheekeyn maayo. Inaynu qolol kasoo furannona dee macnihii in laga wacan yahay baan u arkay daan xaqiiqada.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Hebel baa halkan lagu dilay iyo kan kale iyo in hebel baa wax ka ogaa iyo waxaasna dee inagun bay waxay nagu tahay baan u malaynayaa, sida dee anigu aan aaminsanahay shakhsi ahaan.
Marka wixiina soo marayeenaan ka hadlin baad leedahay miya?
Mada aynu ka hadalno si fimlex aynu uga hadalno in hebel baa halkan lagu dilay, in hebel baa la ogaa iyo in hebel kalaa bahalkii ahaa iyo anu shakhsi baan ahay.
Adigu ma dadka inay Cambaasho taageersan baad ku
Laascaanood ku dhashay.
Maya, Sahro, Sahro, sug, sug abaay, Cambaashaha jooji abaayo. Sahroy walaal, sug, sug, Sahroy, dadkan abaay fiiri, sug, sug, sug.
Inaadeer
Dadka cara Dhulbahante walaal, wax yar sug. Aniga reer Xamar aan ahay, sug abaayo, dadka cara Dhulbahante ku koray abaayo xoogaa cudur gaaray qabaan, ma garatay? Marka magacyada ka fogow abaayo, magacyada naga daa, naga daa, please, bilaa calaykum walaal, naga daa.
Wallahi anigu waxaas ma kala aqaan.
Maya, cudur gaara, maya, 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 wallaahi aniga to me walaal meelo kale aan ku kornay, aniga Abu Basement iyo umada kale, laakiin dadka cara Dhulbahanta ka yimi aba cudurro gaara yara qabaan, ma garat? Magaca bis, magacyada naga daa.
Dhegeyso qaali haddaba.
Haa.
Fiir inaadeer macaan, qofka oo reer SSC-ga, aniga walaalkay hadduu maanta qaldan yahay, Naciima, aad qolka soo furatid, waa kugu taageerayaa. Maxaad dareemaysaa inaadeer marka?
Baayo, inac fiiri, qofka fiiri Dhulbahantaha ah, fiiri, sug, sug, wax yar.
Aniga qabiil waxba seexin maayo.
Dhulbahantaha Maya.
Inaadeer.
Abaayo, maya, isug walaal, fiiri, Dhulbahantaha shaqaalaha ah abaayo qalad ma laha. Fiiri, qof shaqaale ah walaale waa inaad fahantaa, waa qof shaqaale ah. Waxa meesha dhibka ka geysta waa administrationka ee Somaliland. Haa, qof shaqaale ah walaale magaciisa jooji, ma aha, waa qof maskiina oo shaqaale ah. Administrationka ku dilaayay, kambaniyaa ku dilaayay inaadeer, ma fahantay?
Waa
Marka kor waa inaan fiirinaa, kor cadowga waa kor, kor haa.
Shaqaystayaal baa la yidhaha Soomaali ahaan.
Haa, indhahaaga kor walaalo, saa u fahan haa.
Kor ka gooso miya xaaladda?
Dhexda may, dhexda anaga dhexdeena ma ahayn, ma ahayn, waa cadow banaanka ka yimi waay.
Maya.
Haa.
Inaga laftigeena dadkaasi uu dad laha maray habaabiyey bay ahaayeen oo innaga inaga soo jeeda, sax Naciima?
Maya, shaqaale, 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 weligaa shaqaale maskiino guri ka shaqaynayo walaalo, haa.
Waxay ahaayeen
Sida hay'adoo kale miya camal?
Hay-adaha kor, kor abaay, kor haa.
Haddaan ku fahmay.
Isaaqa iyo kambaniyo iyo Ingiriis iyo adduunyo kale waaye waxa ku dilaya.
Laa xawla walaa quwata illa
Haa, marka abaay saas u fahan.
Adoon Kan laakiinse miskiin yar buu ahaado macnihii.
Waa shaqaale, waxba weligaa shaqaale, qof miskiin shaqaalo la adeegsana waxba ogeyn, iska daaya.
meesha
Qabiil kama hadlo inaad qabiil waan ka gudubnay, Naciima.
Ah, qabiil annaga SSC yaa nahay inaadeer, SSC yaa nahay
Inaga hal qabiil baa nahay, reer SSC baa layna dhahaa inaadeer, qabiilba ma dhaqaan.
Absolutely. Ah, qabiilba ma nihin walaa, soo dhawow. Insha Allah wiilkaasna waxaa waaye aan u dejino ma Laakiin weligeen waa inaan ka fogaanaa magac baa.
Inaadeer gacaliya dhib male. Horumarkeena un baan ka hadlanay inaadeer, iyo maaragtay faa'iidadeena inaadeer, marka soo dhow inaadeer.
Okay, waa saxnaa, ku socda.
Haa inaadeer, ku soco inaadeer.
Sax. Dee horta si fiican anigu waxaan diidaya macnihi inaynu dhexdeena aynu ka hadalno macnihii dadkan horgallay ahaayeen waxa weeyaan, dee waxay ahaayeenba waxa weeye waxna way ku tageen, waxna waxa weeyaan waxna dee way ka tanaasuleen, soo maaha?
Inaadeer, Dhulbahanta dhexdiisa.
Ma ii kaadin, anaa u sheegayna.
Ha, Dhulbahantaha dhexdiisa walaal dhib maba ka jirinba. Kambaniyo Ingiriis, waxaan ku leeyahay Ingiriiska, waxaan ku leeyahay Itoobiya, waxaan ku leeyahay argagixisada SNM.
Dadka dhibaatada lagu hayay
Ha, dadkaasa ay ahaayeen, laakiin dhexdeena walaalo, dhexdeena waxba ma oolin, waxba ma oolin, dad walaalaanu nahay. Dhexdeena waxba ma dad kalaa nagu shaqaysanayna baabi'inayay.
Naciimay, waxaa dhacday fiiri, waa tii waxaynu soo marnay, yacni ka hadal muhiimba maaha, in laga hadlo way fiican tahay. Fiiri, innaga reer reer qabiil baa laysu keen dhiibay, marka hay-adaha isu keen dhiibay soo ma ogid?
Sax, iyo lacag.
Waayo waa 25 milyan ayaana lagu bixinayay, hay-adaana dilayay.
Lacag baa la isticmaalayaa.
Haa.
Wallahi waa ka xunnahay, wallahi wax lala yaabo ka war lacagaa laynagu qaadan jiray.
Cali Baysteyna laga dhigay. Bointiga dhanba wuxuuba ahaaba meeshaan in nalaga nabaad guuriyo, kii madaxa usoo kor usoo qaada la dilo, qaxno wadankan aan ku noolahay aaw dadkii ku noolaa eberna laga dhigo, hadhowtan annaga la iskaaya nacsiiyo, la yiraahdo hebel iyo hebel uu ahaa. Ma ahayn walaal, waa kambaniyaana dilaayay, shisheeye iyo gaale iyo Ingiriis iyo balaayo dhanaana dilaysay. Abubeysmana ku soco walaal, laakiin dhexdeenna maya, annagu SSC Qaatumaa nahay, dhexdeena ma ka jiro.
May Maasha Allah, maanta waa taas dhiigga maxaa maanta waaba dareemaysaaba inaan maaragtay qiimo iyo sharaf leenahay maanta, wallaahi farxad bay noo tahay. Abu basement in yar si inaadeer gacali bal inankaa inaadeer ku soco.
Ku socda.
Maadaama uu yidhi jiidan joogaa, goor dambe ay u tahay inaadeer.
Ku socda.
Sax, saxarta haddana jiida ma jooga, Laascaanood baan joogaa. Waxaan maleynayaa qof waliba waxoogaa qofna looga warrami maayo meelaha wax marayaan iyo garanaysaa.
Sax.
Marka khayr, dabaaldegi weli soo dhow, waa iska dabaaldegaynaa aan.
Insha Allah.
Haa inaadeer, insha Allah inaadeer.
Insha Allah. Ku socda, ku socda. Marka hore waa isqaadacanadoo anigu shakhsi ahaan waxaan ka helay.
Maya, dhib male. Qalabka markii hore annaga laftigayga waxbaanu fahanay, ma garata, marka dhib male.
Anigu mar walba xasaasiyad waxaan ka qabnaa qofkii ka mar systemka iyo nidaamka ka hor yimaada, markii waa boodnaano. Waxaan u malaynaa de qof lasoo diray ama qof naga soo horjeeda horumarkeena iyo waxa.
Waan caaroonaa, af Soomaali talo caaramiya.
Marka Annagu meeshan qabiil iyo waxa uma joogno. Annaga waxaan u joognaa maamulkayaga iyo systemkayaga iyo horumarkaan gaarnay inaan waxaan ka sheekeynay bas, intaa keliya ma joognaa. Adiguna makhraati baad ka tahay isbedelka maanta ka socda wadanka dhulka.
Haa, iyo horumarka iyo
Annagu banaankaan joognaa, dhaxantaasaan joognaa, marka Ilaahay ha loogu mahadceliyo.
Inta hay-adaha hadda idin yimi ee ka waran, waaba maasha Allah tabaarak Allah, wallahi waan la yaabayba. Ilaahay subxaana watacaala maaragta noo siyaadiyo quruxdaa iyo
Ugu yaraan waa 100 hay-adood wey, maaha wax yar.
Haa, maasha Allah.
Waxaasaa laga hortaagnaa 15 sano, ka waran.
Alla qurux weynaa, ka waran.
Oo dhulkaaga
Waxaa lagu garan inaad dowlad noqotay, maaragtay calaamadahaasaa keenaya, ka waran.
Keenaya. Adduunkaa ku arkaya ya.
Wallaahi maasha Allah.
Shirkadaha ku imaanaya, hay-adaha ku imaanaya berrito mashaariic.
Nabadgelyadu waa wax qurux badan maaragtay oo lagu naaloodo maaragtay.
Ya adiga maanta, adiga hadda solarna ma joogtid, Ingiriiska ma joogtid, maanta waad tegi kartaa.
Aad weyn.
Guri baad dhulkaaga baad iibsan kartaa adigoo xora, aan wiil xoro iyo doora kuu dowladeynayn.
Ka waran.
Aniga waxaan
Hadda ka waran dibadoodaasay iska soconayaan, awalna qofku hadduu baxo xitaa waa la dili jiray, ka waran.
Aniga wallahi waxaan arkay oo aan waraaqa ka haystaa oo waraaqa ka qabtay islaamo Hargeysa ka yimid oo dhul beera ka samaystay, ka waran, dhul aan lahayn.
Haye.
Bal dhulka bal ka waran naa, dhulkan yaa ku siiyey? Markaasay ku oranaysaa wasiir hebel baa siiyey iyo ma maxaa la yidhahdaa kuwan kan magaalada, kan maayarka magaalada ay siiyey, naasuu kuu siiyey dhulka anaa bare.
Maya. Ka waran.
Waa wax lala yaabo moogta.
Goormuu
Noolaa lagu dhex dad lagu abuuraya Ilaahay baa
ka waran lagu xil wareejiyeyba.
Haa, lagu xil wareejiyey. Maanta marka kuwa kuu dowladeynaya oo ku oranaya 26 sanaad nagu dhex jirtay, 26 naga mid ahayd, xaggee ku maqnaayeen? Waa ku daawanayeen, welibana waxay kugu sheegayeen argagixisaa tahay, ka waran.
Haa, meel aan la geli karin inaad tahay.
Meel aanaad geli karaan dowlad meel walba ilaa haddeer bay hortaagan yahay.
Saaray, waan ku salaamayaa Saaray.
Wuu kaa qaaday inaad soo dhawo.
Inaad maalintii xorriyaddeenu ku jirnaa ee calankeena aanu asaasnay, waxaan la yaabanahay dadkan bilaa calanka ee daaqadda ku wada saaran, dadkan wada daada daaqadda wada saaran. Haddii kale calamaantaa soo saartana ha baroor gareeyaan maamulkooda iyo dowladooda.
Haa, inay idinka go-antay calanka Khaatumo inaad wada saarataan.